Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Waa salaamayaa dhowaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqyada ka soo cusboonaaday xuduudaha uu dalkeennu la wadaago dalka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa xadgudubyada dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka wadda gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan. Kadib markii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen damaca gurrucan ee Abiy Axmed ee uu doonayey in maaragtay uu dhulballaarsi ku sameeyo, waxa ay dowladda Itoobiya si isdabajooga u qaadaysay tallaabooyin ay ku wiiqayso amniga dalka Soomaaliya, sida in ay ku soo daabisho hub sharci darro ah iyo in ay gudaha dalkeeda ku diyaariso maleeshiyaad Soomaali ah oo iyada ka amar qaata, kadibna ay u soo dirto gudaha Soomaaliya si ay colaad uga huriyaan. Sida lala socdo, Itoobiya waxa ay hub sharci darro ah horay u soo gelisay deegaanno ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya, damaca dhulballaarsiga ah ee ay waddo iyo dib u hubaynta maleeshiyaadka iyo shakhsiyaadka dabadhilifyada ah ee cadowkalkaalka u ah ee Itoobiya si ay uga caawiyaan in ay qabsato qaybo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ficiladan aan xilkaska ahayn ee dowladda Itoobiya waddo waxay u muuqdaan kuwo ay ku garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxayna ka soo horjeedaa mabaadi'da ciidanka nabad ilaalinta ah ee ATMIS oo ay qayb ka yihiin, islamarkaana waxay ficiladaasi yihiin kuwo abuuraya xiisad cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay uga digaysaa shakhsiyaadka dalkooda ku soo hoggaaminaya cadowga ee qaybta ka ah shirqoollada looga soo horjeedo dowladnimada, midnimada, madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed in ay dhaxli doonaan cawaaqib xun lana hor keeni doono sharciga, iyadoo looga digayo dowladda Itoobiya ficilada guracan, ayna dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in ay ka difaacdo dalkeeda fal kasta oo noocaas ah. Dowladda Soomaaliya mar kasta waxa ay diyaar u tahay nabad ku wada noolaasho ku dhisan is-ixtiraam, umana dulqaadanayso ficil kasta oo xadgudub ku ah midnimada, madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dabcan Itoobiya eedeymo ayaad usoo jeediseen, ficilo ay waddanka ka wadaan ayaad sheegteen, wax caddaymo ah iyo go'aano dowladda ay qaadanaysa ma jirtaa?
Dabcan waa faahfaahinay oo waa sheegnay. Itoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahay tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mid a dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid a ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Itoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso.
In ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynaahi waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya, muxuu ahaa, mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Waxaa jirtay isku dayo in laisu keeno labada dhinac oo ay sarkaan oo ay ka shaqaynayaan dowlado deriska ah qaarkood. Ma fashilmay isku dayadaas mar haddii Etoobiya ay dhaqdhaqaaq ka samaysay gudaha Soomaaliya?
Dabcan Etoobiya waxaad aragtaan ficilada ay sii waddo, jihada ay u socoto, waxay muujinaysaa in ay weli ku dhiiran tahay damaceedii ahaa in ay waxyeelayso madax bannaanida Soomaaliya, in ay waxyeelayso mid muxuu ahaa amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Ficiladeedii oo dhan waxay halis ku yihiin wixii dadaala ee la waday ee la doonaya xaaladda in lagu dejiyo. Waxay dooratay inay abuurto xiisad cusub, muxuu ahaa, iyo muxuu ahaa waxyeello cusub inay geysato. Marka dabcan de meesha xaaladdaas iyada ay abuurayso waxay muujinaysaa Etoobiya inaanay diyaar u ahayn nabad ku wada noolaasho, in ay ficiladeedu sidoo kaleeto xitaa halis gelinayaan oo ay muxuu ahaa Soomaaliya keliya maahana gobolka oo dhan ay amnigiisa carqalad gelinayso Etoobiya ayay arrintaasi muujinaysaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsana ka socdaa. Waxaa sheegtay oo eedamo adag u jeedisay dowladda Etoobiya, mana aha markii ugu horreysay sidaan ognahay oo ay dowladdu ay ku eedeynayso Etoobiya inay arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ay ku hayso. Marka ilaa iyo goormay soconaysaa cambaareyntan ay dowladdu mar walba jeedinayso, haddii aanay jirin tallaabo kale oo ay dowladdu qorsheynayso?
Dabcan tallaabo way jirtaa, hore waa u qaadnay. Waad og tahay Etoobiya damaceedu wuxuu ahaa sanad ka hor Abiy Axmed bishii Janawari ayuu isku dayey inuu qayb ka mida muxuu ahaa dalka Soomaaliya uu qaato. Dowladda Soomaaliya waa hor istaagtay iyadoo dadkeeda kaashanaysa, iyadoo ku taagan sharciga caalamiga ah. Welina dariiqaas waa ku taagannahay, waana ka hor istaagnay. Haddana ficilada ay isku dayeyso inay dalkeenna xasilooni darro uga abuurto waa hor istaagaynaa. Tani waxay ka mid tahay inaan dadka Soomaaliyeed iyo adduunkaba u sheegno sida aan uga soo horjeedno ficilada muxuu ahaa Etoobiya ay ka shaqaynayso. Dabcan hore ayaa marar badan la isugu dayay dadka Soomaaliyeed dhulkooda in la qaato, dowladnimadooda in lala dagaalo, laguma guulaysan, tanna laguma guulaysan doono insha Allah.
Salaan kadib, marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda warfaafinta oo aan nahay bahwadaag qabanqaabada iyo brogaraamkan quruxda badan oo labada beri socdo, shalay iyo maantaba, inaan kaga mahadceliyo iyo isku keenidda dadka intaan la eg ay isku keeneen oo looga arrinsanayo istaraatiijiyada warbaahinta sida ay noqon doonto iyo meesha ay hiigsanayaan hadday yihiin wasaaradda warfaafinta. Bogaadin kadib, waxaan idinkuma dheereynayo, wasiirada saaxiibaday ayaa warkii oo dhan dhameeyey. Hadday ahaan lahayd wasiirka qoyska, hadduu ahaan lahay wasiirka gaashaandhigga, waana ka cudur daaranaynaa. Maxaa la dhahaa, wasiirada inta badan mararka qaar waa soo daahaan, haddana horey u baxaan, inaa noo cudur daartaan oo howlaha noo yaalla darteed ah. Keliya waxaan rabaa inaan bogaadintaas oo wasaaradda qorshahan maanta ay waddo oo istaraatiijiyada aan bogaadiyo iyo ka qaybgalkiina. Annaga haddaan nahay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, roolkeenna ama mandate-keennaba sida halkaas ku cad waxbaa naga dhexeeya wasaaradda, wada shaqeyn dhowna waa leenahay. Waxaa kaloo aan ka shaqeynaa annaga inaan dalka digital gareyno, serviceyada lahaayoo dhan, wax walba oo dalkan ka socdo in digital loo rogo oo xaggaas la aado oo laga guuro sistamyadii manualadii hore. Mid waa midaas oo roolka ugu muhiimsan wasaaradda ay leedahay. Roolka isgaarsiinta dalka burburkii kadib waxaa ka hana qaaday isgaarsiin micno iyo mug u leh qaranka, kana horumarsan isgaarsiinada Geeska Afrika oo aan ku noolnahay oo aan ka tirsannahay, markii loo fiiriyo siday ay u fiday iyo meesha ay maanta marayso. Waa kaga mahad celinayaa marka dadkaas Soomaaliyeed oo halkaas soo gaarsiiyey. Wasaaradda roolkeedu waa inay shuruucaha iyo waxa ay u baahan yihiin iyo xuquuqdaas ay ku ilaaliyaan ama ay u sameeyaan wixii lagu hagi lahaa. Sector muhiimana waaye oo dhaqaalaha dalka qayb ka qaatay, filayana in qarniga hadda la joogo digitalka ama tiknolojiyada uu yahay meesha ugu income badnaan doonto dhammaan adduunyada ama dhammaan dowladaha meelaha ay sourciga ka helaan source of income-kooga, oo hadda annaga oo shidaalka maadaama aan sugayna, laakiin shidaalkeena uu yahay hadda digitalka oo dhammaan dalka systemyada yaallo oo dhan ay soo saaraan, ay wax generate gareeyaan. Number one waa middaas. Midda labaad, waxaa meesha ka baxaya haddaa system aragtaan transparency ayaa imaanaya. Waxaa wax meesha ka baxaya waxyaabihii oo laisdaba marin jiray oo dhan ayaa halkaas ka baxaya oo waxay yeelan doonaan record. Waxaa kaloo oo annaga roolkeena uu yahay baraha bulshada iyo internetka iyo waxaasoo dhan ilaalintooda iyo xakameyntooda iyo in systemyada aanan loo dhicin. Howlaheenna ugu muhiimsan oo aan qabanno waa middaa oo aan haddana meel muhiima aan marinayno. Wasaaraddana waxaan ka wada shaqeynaa subax walba, sida laidiin sheegaba shirkaas wasaaraddu qeyb ay ka tahay, roolkeedana way qaadataa. Waxyaabo badan oo misinformation ah oo bulshada u gudbi lahaa ayaan ka hor istaagnaa marka aan helno fariin aan ka helno wasaaradda ay u aragto inaan dadka loo gudbinin. Roolkaasna wasaaradda waa qaadataa. Waxaa marka halkan laga sheegay fariimaha baxaya. Hadda istaraatiijiyadan waxay mideyn doontaa fariimaha dowladnimada ka soo baxaya. Dowladnimaduna shacabka Soomaaliyeeda iska leh, waa inay ogaadaan meeshii ay wax marayaan. Wasiiladii ama wixii la adeegsan lahaayaa midaan ah, dadkii gaarsiin lahaana wasaaradda waaye oo ku hadli lahaa afkii dowladda ama afkii xukuumadda. Waxaa dalka maalmahan ka socdo oo aa og tihiin oo aan rabnaa cambaign adag aan kula jirnaa. Akoomo badanaa la xiraa, waxyaabo badan nimanka khawaarijta waa ogeedeen labada sanaba dagaalkii lagu hayo, laakiin markii bishaan la gaaro shacabka Soomaaliyeed baaday ka qaadaan. Baadda ay qaadaan way ka gudbeen. Micnaha waagii hore akoonnay isticmaali jireen, markii akoonnadoo dhan laga xiray oo tiknolojiyadii ay isticmaalayeen oo dhan record loo helay, dadka waxay ka qaataan kaashay ka qaataan oo way ka gudbeen inay ka qaataan maxaa la dhahaa arrintaas. Marka cambaign adag oo wasaaradda warfaafintana ay hogaamin doonto dhinaca wacyigelinta, qof walba oo Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka joogana la raba inuu ka qayb qaato in baadaas ay ummadda Soomaaliyeed ka qaadayaan inaan ka hor tagno oo istaraatiijiyooyin noocan oo kale loo samaysto oo qof Soomaaliyeed wixii wax loogu dhibaateyn lahaa oo nimanka khawaarijta ay ku dhibaateyn lahay inaanan loo horseedin xog la'aan inuu ku qaato, at least wacyigelin dadka la wacyigeliyo. Middaas ayaa noogu muhiimsan hadda oo si wada jira dalka oo dhan looga shaqeeyaa. Arrinta labaad oo halkan looga hadlay, miidiyaha ama warbaahinta qayb ka qaadan doonto. Waxa xorriyatul qowlka la dhaho, waxaa la dhahaa xorriyaddaada waxay ku eg tahay xorriyadda qofka kale meesha ay ka bilaabanayso. Qof social media inta iska imaado oo wuxuu rabo sheego oo aan u haynin raad, kabacdi markii la qabtana dhaho aniga xoraan ahay, waa warbaahin sidaan wax u arkaan u sheegaa, suuragal ma ah ayadana. Middaasna in dadka laga wacyigeliyo, xuquuqda aad raadinayso ha ku xadgudbin xaq qof kale uu leeyahay oo meesha ay kaaga eg tahay kaga ekow. Wax aadan sal iyo raad u hayninna ha sheegin oo views ha ka raadinin. Middaasna waa dardaaran oo aan kula dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tirada yar oo u arkay social mediaha inay u adeegsadaan si qaldan oo aan ahayn sida loogu talagalay in loo adeegsado. Middaasna wacyigelin fara badana ay wasaaradda ka wadaa, waana kaga mahadcelinaynaa. Arrinta laga wada hadlo halkan jirto oo ummadda Soomaaliyeed, annaga hadda dhallinyarnimada waa kasii baxaya oo qaanuunka waxaa noogu taal waa ogtihiin.
Qofka mar hadduu 40 gaaro, dhallinyarada waa kasii gudbayaan. Doorashada hadda laga hadlaayo oo qof iyo codka ah, waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan horta in wasaaraddu wacyigelinay ku leedahay, laakiin qof walba xaqaada gacantaada ku jiraaye inaad gacantaada ku ciilbaxdo, qofka aa adiga rabta ah ku doorato oo aadan la dhihin. Inta badan xanteenna waa ognahay, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waxaa la lahaa ayagaa isdoorto, ayagaa isku caano shubo, ayagaa dadka xusho. Arrinkaas inaan ka gudubnay oo aan aadnay doorasho qof iyo coda, waxaa laga rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed in dowladda ama xukuumadda ay ku garab siiyaan. Waa la karaa, waa qaban karnaa, meelaha xorta oo dhan waa laga qaban karaa. Yaanan marka information qaldan oo la leeyahay waxaasaa dhacaya iyo halkaan ay wax marayaan yaanan dadka lagu marin habaabin. Arrintaasna qof walboo Soomaaliyeed mas-uuliyaddiis mas-uuliyad gaara ka saaran, xaqna waa u leeyahay. Intaasaa rabay inaan kusoo koobo. Waa mahadsan.